Oromo waa Dir, Irir Samaalo waa dhalyo iyo dhagagelba waa meeshooda. Haddana waa niman ka tirsan dowladda Etoobiya. Oromo inay Dir tahay cid Soomaaliya la weydiinayo ma jirto. Ciddii caqli leh oo aqoon leh way taqaan. Soomaali fahma qabaa'ilada Soomaaliya. Hadda qabiilka Daaroodka la leeyahay, Doombiro Diraa dhashay. Soomaaliya Doombiro Dir, nimanka la yidhaha Oromo abti bay u yihiin, way og yihiin. Soomaali fahma wixii siyaasad iyo nin iska riix iyo goonideeda waay. Marka nimanku sidoodaba waxa waaye maanta adduunkiia wuxuu u socdaa iskaashaanbuuray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha Ogaal TV, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aynu maanta halkan kula yeelan doono Suldaan Maxamed Cigalle Hooley oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed. Waraysigan oo aynu dhinacyo kala duwan ku eegi doonno oo ay ugu horeyso xaaladda siyaasadeed ee dalka, wax ka beddelka dastuurka iyo doodaha ka jira. Sidoo kale waxaynu suldaanka wax ka weydiin doonaa arrinta maalmahan soo cusboonaatay oo iyaduna hadalhaynta badan dhalisay ee ku saabsan Oromada in ay sheegteen in ay ka mid yihiin mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Ugu horeyn soo dhowow, suldaan.
Waa mahadsan tahay, wariye Colaad. Aad iyo aad baan ugu dhowahay TV-ga Ogaal TV.
Waxaad inooga warantaa, waxaa inoogu maqaalo ah in aad abaabuleysaan shir aad isugu keenaysaan dhammaan beelaha Soomaaliyeed iyo odayaasha ama dhaqanka Oromada. Bal arrintaas maxaad inagala sheegaysaa?
Okay, runtii arrintaas, su-aashaasi su-aal aad u wanaagsan weeye, wariye Colaad, oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed ay isweydiinayaan. Anigu sagaalka Samaale, Irir Samaale waa Dir Irir iyo Hawiye Irir ayaa waxaa la yidhaha Irir Eji Samaale. Sagaalka Samaale ayay ku abtirsadaan. Kadibna waxay sii galaan Sab iyo Samaale, oo ah Samaale oo sagaal ah, Sabna waxa weeye Raxanweyn nimanka la leeyahay iyo Digil. Marka Dirta markaan usoo dhacno, waayahan waxaa jiray shir u socday beesha Direed, maadaama ay ka mid tahay Irir Samaale ay isku xoojinayso. Shirkaas marka waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, wuxuu ka dhacay magaalada Nairobi. Waxaa ku soo biiray niman walaalahood ah oo annagana nala dhashay oo Oromo ah. Oromadu waa Oromo Dir weeye, 23 qabiil ayayna u dhasheen. Runtiina dadku inay heshiiyaan oo maaragtay derisnimo iyo ehelnimo iyo si walbaba loo heshiiyo, aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa annagu markaan nahay qowmiyadda Irir Samaale.
Suldaane, muxuu yahay hadafka ka dambeeya shirkaas?
Hadafka ka dambeeya waxa weeye dadku sida loo wada dhashay. Soomaali waxay tidhahdaa faras sida iskugu xigaan ayaa layskugu xiraa. Oromo waa Oromo Dir, waana 23 qowmiyadood oo Dira ayaa ku jirta, kuwa Hawiya ayaa ku jira. Marka in nabad Geeska Afrika lagu wada noolaado, haddii Etoobiya la joogo iyo haddii Somaliland la joogo iyo haddii Soomaaliya la joogo, waana dad isku qasban inay deris yihiin. Ilaahay baa deris ka dhigay, ayaguna ma dooran, annagana ma dooran. Annaguna haddee dhalyaa naga dhexayso oo waxa weeye Oromo Dir weeye. Dirna waa Dir Irir Samaale. Nin walba haddee beertiisa iyo gurigiisa iyo maaragtay deegaankiisa waa uu leeyahay. Haddee ganacsigii iyo amnigii iyo wada shaqayntii in laga wada shaqeeyana muhiim waaye. Haddaan sidaas loo heshiinina, haddee wax badana halaabaya. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa cilaliyo markay heshiiso ayaa xoolo biyo cabaan. Marka aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa shirarka ee Dir. Runtii Dirna waa haddee Irir Samaale dadka aan suldaanka ama boqorka waa weeyaan. Marka Oromaduna haddee waa dad ayaga laftigooda degaan iyo dhul iyo deris iyo waxyaalo badan naga dhexeeyaan. Marka arrintaasna hadda meel fiican bay maraysaa.
Waxaa sheegtay in Oromadu ay ka tirsan yihiin Irir Samaale. Dabcan waxaynu ognahay waa inay Oromadu tahay qowmiyad dalweynaha Etoobiya ka tirsan. Sidee Oromadu Soomaali ku noqotay?
Waxa ay ku noqotay waxa weeye Hawiye waxa uu dhalay lixda Liibaan, lixda Liibaanta ee Hawiyaa la yidhaha, lix wiil buu dhalay. Dirna wuxuu dhalay 114 wiil. Marka intaas unbay ka mid yihiin Oromada. Wadamo badanna waa ay degaan hadda nimanka la yidhaha Dir, sida hadda Jaad iyo Burundi iyo wadamo badan, Ruwanda. Marka dee kuwan waa kuwa jaar nala ah, marna nala dhashay. Dee diintay haystaana kuwa Muslim waaye, kuwana Kristan weeye. Laakiin Oromo waa Oromo Dir waaye. 23 qowmiyadood oo qowmiyadiiba ay la eg tahay, ama Dir ama Hawiye, sidaasoo kaleeto weeyaan. Marka dee waxba kuma jabnaa in laysbarto, la walaaloobo, laga shaqeeyo amniga iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda. Runtii muhiim waaye. Hindiyaba 114 diimood ay haysataa, haddana waxaa ka dhexeeya dowladnimada iyo nabadgelyada iyo maaragtay dhaqaalaha iyo ganacsiga. Marka inaan ganacsigeena isdhex marno oo wada shaqaysano oo maaragtay lais ammaan geliyo, Dee ciddii Etoobiya kusoo xadgudubtana Somaliland laga qabto ama Soomaaliya laga qabto, ciddii Soomaaliya ama Somaliland, dowladda Somaliland ku xadgudubtana sidaasoo kaleeto. Dekada waaweyn iyo dhul baan leenahay Ilaahayna siiyey. Marka dekadahaas in la isticmaalo oo annaga aan dhisanno, waayo annaga xuduud beenaad ayaan la leenahay Etoobiya. Marka sidaas waxa ay soo dhoweyneysaa Etoobiya inaan xiriir wanaagsan aan la yeelano. Xataa qowmiyadaha kale ee Itoobiyaanka ah sida Tigreega, Amxaarada waa la heshiinaynaa, waayo dana badanaa naga dhexeeya. Geeska Afrikaan wada degannahay. Soomaali waxay yidhaha biyo qabe iyo budo qababa oo isku baahan yihiin. 3,300,000 oo badda ayaan leenahay. Baddaas waxaa la rabaa ilaa dhowr iyo toban in laga dhiso dekedood oo Somaliland iyo Soomaaliya ay leeyihiin. Marka waxaa la rabaa dee dad ku ganacsada oo ka shaqaysta gaadiidkii. Marka waxaa imaanaya hoteelo, waxaa imaanaya ganacsi. Dee qolo walbana Somalilandna hadda sakuuradkeeda iyo maamulkeeda ayadaa u madax bannaan, Soomaaliyana ayadaa u madax bannaan. Siyaasadduna hadde madaxweyneyaal iyo wasiiro iyo waxay leeyihiin xubno u matela. Annagu maadaama aan dhaqan nahay, Soomaalidu waxaa la yidhaha hownahaanu gunta ayay ka soo unkantaa ama ay ka samaysantaa. Inaan bulshadii Africa isku xirno oo xataa usii gudubno bulshada Africa. Hadda waa aragtay ururka dhaqaalaha Africa aan galnay. Inaan marka dadkeena ganacsiga ay horumar sameeyaan oo shaqaystaana loo baahan yahay. Taasna waa waajib saaran suldaanka. Ilaahayna wax badan buu ii fududeeyey, inta kalena Ilaahay baan ka sugaynaa inay fududaato. Geeska Africana waxaan rajaynayaa in nabad lagu noolaado muddada dhow oo soo socota, in nabad iyo barwaaqo lagu noolaado oo caalamka usoo shaqo tago Africa, annaguna aan wakiil uga noqono markaan nahay Irir Samaale ama sagaalka Samaalaba.
Markii laga soo tago isdhexgalkaasi aad sheegtay iyo Oromadu in ay degto dalal kala duwan oo dhaca Geeska Afrika, ma noo sheegi kartaa deegaanka sida gaarka ah ay Soomaaliya uga degto Oromada?
Oromadu waxay xuduud la leedahay Soomaaliya, waxay la leedahay Soomaali Galbeed bay la leedahay, dhul badanayna ka degtaa. Xuduudahaasna hadda layskuma xadgudbi karo oo qabaa'ilada la dega oo Soomaalida ah xuduud ayay la wadaagaan dadka Soomaali Galbeed ah. Marka hadde Oromaduna hadde waa dad Ilaahay abuurtay oo adduunkan ku nool. Annaguna dhalyaan wadaagnaa oo waxa weeye Dir bay la dhasheen, Dirna annaga wayna la dhasheen oo Dir Irir Samaale waay. Marka dhulkay degaan waa dhul weyn oo baaxad leh. Itoobiyana waxay ka yihiin 40% ama 50 ayay ka yihiin bulshada Etoobiya. Marka haddee Etoobiya iyo Soomaaliyana xiriirkooda diblomaasiga iyo midka siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo amniga ayaa kusoo hagaagaya.
Marka aynu eegno shacabka Soomaaliyeed duruufaha dhaqaale iyo kuwa amni oo haysta, maxay kusoo kordhin karaan Oromadu?
Oromadu waxay kusoo kordhi karaan markii dekedahaas la dhiso, haddii Soomaalidii gaadiidkooda ka shaqaynaya dhulkii kasoo qaba dekedihii Soomaaliya wax ka qaadayaan gaadiidkii, Etoobiya sii marayaan, waxay sii marayaan Daarfuuray tegayaan, Uganday tegayaan, ilaa lix toddoba wadan. Marka waddadaas dekedaas ka baxda Soomaaliya ama Somaliland, waxa weeye dhul badan oo Soomaaliyeed ayay maraysaa. Soomaali Galbeeday sii maraysaa, Etoobiya sii maraysaa, dhulka Oromaday sii maraysaa, waxay u dhaadhacaysaa ilaa maaragtay Koonfurta Suudaan. Nin walbaba meeshaas ayuu wuxuu ka dhisanayaa ganacsi, hoteelo, warshado, macaadiin fara badan ayay dalka Etoobiya hadda la soo baxaan. Hadda dekedaheenna ayaa maaragtay ka dhoofiyaan, canshuur fara badan ayaa kasoo gelayso dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya. Marka horumar weyn oo dhaqaale ayaa samaysmaya. Baahida annagu waxaan nahay dad baahan, laakiin dhulkeenna waa barwaaqa sooran. Marka barwaaqadaasaan rabnaa inaan la soo baxno. Waxa aniga fikirka aan wado iyo hawshaan wadana waa howl ay soo wadeen weligeedba boqorada iyo maaragtay salaadiinta Soomaaliyeed kuwa ugu aqoonta badan. Marka maanta wax badan aan ku guulaysanay. Marka hawshaasina waxa waaye Africa oo dhan ay anfacaysa, iska dhaaf Soomaaliya. Waxa weeye hawshaas insha Allah 2030-ka Soomaaliya wadamada ugu dhaqaalaha badan Africa ay noqonaysaa haddii Ilaahay idmo.
Marka laga soo tago duruufaha dalka Soomaaliyeed haysta, maxay tahay sababta Soomaalidu ay ugu baahan yihiin Oromada si ay dhaqaalahooda ama kheyraadkooda bannaanka u keensadaan?
Horta duruufaha dhaqaale caalamka uu ka jiraa, Yurub uu ka jiraa, America uu ka jiraa, Africa iyo Asia uu ka jiraa. Laakiin annagu Oromada waxa waaye duruufaha haysta mid lamidaana haysta annaga. Ayagu waxay rabaan macnaha deked ay isticmaalaan, alaabtooda ay kala soo degaan. Hadda annaga Birsembio Abudabay baan ku xirnayn ama Turkigaan ku xirnayn, macnaha alaab America laga soo sameeyey ayaa xafiis wuxuu ku leeyahay Abudabay, halkaasay soo maraysa. Abudabay meelaha ay dhaqaalaha ay ka heshay ay ku kobcdo waay. Soomada faham? Waayo adduunkii oo dhan waxa waaye xafiis ayuu wuxuu ka furtay Abudabay. Soomada fahmaan? Wax walba, warshad walba iyo wadan walba resourceska iyo wuxuu soo saartaba Abudabay ayuu usoo sugay. Annagu marka waxaan noqonaynaa sidaas ayaan noqonaynaa, Somaliland, dowladda Somaliland iyo dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya, meel Africa oo dhan ay usoo shaqo tagto alaabada Ganacsiga Yurub laga keenana la keeno, ee Afrikana ay ka iibsato, suuqii Afrika iyo Yurub isku xirayana ay tahay. Midda kale, waxaa annaga kale aan leenahay marinka ay maraan bariga iyo galbeedka adduunka isku xira ee Soomaaliya waaye. Waxaas dhaqaalaha xataa ka imaanaya maraakiibta maraysa, kuwa dekedaha kusoo xiranaya, kuwa shidaalka ka qaadanaya, dadka ka shaqaysanaya, kuwa ka xamaalanaya, kuwa maarata gaadiidka ku wata. Marka fursad ayagana way ugu jirtaa, annagana way nagu jirtaa. Xataa Afrikaanka iyo Yurubka ayaa sii isticmaalaya oo dhaqaalo badana meeshaas ka imaanaya. Dowladihii sida Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuutina waxay ka helayaan canshuur fara badan iyo dadkooda inay shaqaaleeyaan iyo ganacsigii inuu kubco. Marka waa arrin labada dhinacba ay aad iyo aad u anfacayso.
Beelaha Soomaaliyeed iyaga ayaa laga shaqaynayaa sidii ay dib inta isugu heshiiyaan dalkan inta ku dhistaan ee kheyraadka kusoo baxsan lahaayeen. Sidee ula heshiinayaan ummad kale ama qowmiyad kale?
Runtii ummadda Soomaaliyeed wax dhiba kama jiro. Waddankan madaxweynuu leeyahay, madaxweyne ku-xigeenna waa tegi doonaa insha Allahu tacaala. Dee beel walboo Soomaaliyeedna waxay degan tahay meel baa Ilaahay siiyey oo halkaas inay ku noolaato, nabadgelyadeeda iyo amnigeeda iyo horumarkeeda ay ka shaqaynayso. Waana midda hadda dadaalkeeda uu socdo in waddankii maaragtay la xoreeyo oo dowladnimadii la daadajiyo oo la geeyo dowladnimadii gobol iyo tuulo ay shaqayso, waddooyinkii la dhiso. Waddooyinkaas marka haddii la dhiso, waxay rabaan haddee waddamo ay ku xirnaan sida Etoobiya, Kenya, Tanzania, Uganda, Koonfurta Suudan. Hadda magaalada Muqdisho 70% ama 60% waxa ka soo dega waxay u gudbaan magaalada Mandheera oo Beled Xaawo kasii gudbaan ama suufka oo Dolow iyo halkaasi ka adaan. Marka dadku waa isku xiran yahay ganacsigii, dhaqaalihii. Marka sidaas weeye, maadaama annaga aan Soomaali nahay, haddii annagoo Soomaaliya gobol walba iyo tuulo walba iyo degmo walba reer leeyahay, haddana reerkaas macnaha inuu ganacsigii dhex maro waxaa ku ziyaada xadaaradii, ilbaxnimadii, isdhexgalkii bulshada, qofkii marka garaadkiisu inuu kobco. Waayo baabuura inta ka baxay Afgooyuu marayaa, Walaweyn buu marayaa, Buuraka buu marayaa, Baydhabuu sii maraya, Yurkuduu maraya, Luuq buu tegaya. Intaas dad baa ku nool, ganacsigii nolol baa ku jirta, waddadiina waa la dhisaya. Marka waa in laga shaqeeya. Dowladdu ayada waxay ka shaqaysaa siyaasadda, dhaqankuna wuxuu ka shaqeeya. Anigu waxaan ahay dhaqan siyaasiya, waxaan ka shaqaynayaa bulshada ee Soomaaliya deriska la sida Oromada, Amxaarada, Tigreega inaan la heshiino, sida qabaa'ilada Kenyaatiga sidaas kale inaan la heshiino, si ganacsigeenna horumarkeena uu u ziyaado.
Dabcan in laba ummadood ay heshiis wada gaaraan waa wax caadi oo jira. Marka sidee ummad ummad kale ugu biiri kartaa? Heshiis iyo ku biiritaan ayay kala tahay.
Fiiri, waxa wuxuu dhalasho waa ku biiritaan wax la yidhaha ma jiraan, waa dhalasho. Oromo waa Dir, Irir Samaalo waa dhalyo iyo dhagagelba waa meeshooda. Haddana waa niman ka tirsan dowladda Etoobiya. Annagu dhalyadii hadda waxa waaye na kala fogey mayso. Waxa weeye wixii xiriir ganacsi iyo dhaqaalaha iyo waxaasaan dhex maraya iyo amniga sukuurad, labada dowladoodna waa isku baahan yihin. Waxaa meesha ka baxaya Oromo iyo Soomaaliya asdagaasha. Macnaha Oromadu waa dad Soomaalidii la dhashay, haddana jiiraan ama deris la ah. Soomaalida waxaa la yidhi dhurwaayga iyo ilmihiisa waxaa loogu sheekeeya carruurta bani aadanka iyo dhurwaayga iyo ku cunin. Marka sheekada oo Etoobiya saas iyo cadow waaye aa ka baxaysa meesha. Annagu Etoobiya waxaa weeye muddan waxaan kula soo nooleen dhibaato iyo dagaal iyo maaragtay waxyaalo badan aan fiicnayn. Marka siyaasaddaas maanta in la bedelo, maanta waddankii madaxweyne dictator ma hayso. 5-tii sano ama 4-tii sano madaxweynuhu imaanaya, baarlamaan buu leeyahay, wasiiray leedahay. Marka annaguna inaan sii fududayna maadaama aan dhaqana dowladdaa arkaysa dhaqanaa soo saxiixay, heshiisyo u soo qoray, wasiirada soo saaray, erga soo saaray, ku rafaaday, lagu dilay. Waxa waye maanta dowladdaas hadda ee nalaysa oo Muqdisho ka nalaysa oo xildhibaanadaas qabaa'iladooda dadka ugu fiican ayaa lasoo xuray oo loo saaray. Marka baarlamaanka maadaama uu shaqaynayo oo qof iyo cod ay tegayso, waa annaguna inaan sii shaqayno oo maaragtay Africa dadkii dariska ah, ceelasha biyaha, adduunka maalinba meel abaar waay, meel barwaaqo waay, in laysla noolaado. Ilaahay baaba u sameeyey oo muslimga gaalaba samaystayba inay adduunkan ku wada noolaadaan si sharaf leh oo wanaagsan, qof walbana diinteeda iyo sharafkeeda iyo qayimageega ilaashato. Marka cid cid ku biiraysa ma jirto, dhalyaduna waa meesheedii. Hadda waxaa jira nin Soomaali ah oo Soomaali Amerikaan ah, hadduu yimaado waa Soomaali, Soomaali ayaguna waa sidaas, waa nin Dir Etoobiyaan ah iyo Dir Soomaaliya jira, mugsan tahay. Marka sidaasoo kaleeto waay. Hadda waxaa jira dad oo beesha Hawiyaha Etoobiya dega oo fara badan, waxaa jira kuwa inta dega. Marka dadkii marka inay isbartaan oon beriil maarata laysku adeegsan, ay walaal yihiin, dadka ayaga la deriska ah oo ku dhex nool ee Soomaalida kalena nabad ay kula noolaadaan. Macnaha ujeedka oo Irir Samaale noocaas oo weligeedana ahaa jirtay.
Berigii Irir Samaale uu midaysnaa oo wada shaqaynayana, hadda dowladnimada Soomaaliya 1960-kii lagu dhistay, Aadan Cadde madaxweyne ku noqday iyo ninkii la oran jiray Cali Jimcaale. Waxaa ra-iisul wasaare soo noqday Maxamed Ibraahim Cigaal. Marka nin walba xaquuqdiisa meel walbuu joogo inuu Irir Samaale inuu helo waayo. Marka waxaan ka shaqaynaya noocaas waa wax anfacaya Africa, adduunkana anfacaya haddii Ilaahay.
Ma la dhihi karaa Oromadu haatan ay Soomaaliya usoo doonteen in ay maqaam ama kursi ay ka helaan?
Horta Oromadu dad weligoodba jiray waaye, in la wada dhashay waa la ogaa, laakiin maanta waxaa timid maadaama warar badan oo madaxweyne ra-iisul wasaarahooda si qaldan loo fasiray. Masla Sanaawi wuxuu yidhi annaga inaan helno deked ayaan u baahannahay 120 milyan ah, waayo annaga Etoobiya xuduud malihin, xuduud baaneedaan leenahay, dad Soomaaliyeedaa noo dhexeeya oo la yidhaha Soomaali Galbeed. Marka wax misal la yidhaahdo oo naga dhexeynaya male, waa ganacsigaa naga dhexeynaya, wanaagyaa naga dhexeynaya. Ayagu waddanka mas-uuliyaday ku leeyihiin Etoobiya, ra-iisul wasaaray ku leeyihiin Etoobiya. Dee annaguna Soomaaliyaan nahay, waxaan nahay Irir Somaalaan nahay. Marka iskaashi Irir Samaale ee Geeska Afrika meesha ka soo baxay.
Marka laga soo tago ganacsi, waxaa tidhi in Oromadu ay ka tirsan yihiin Irir Samaale, gaar ahaan Dir. Sidee maxaa loo waayey ama maxaa loo arki waayey iyagoo ku jira hoggaanka deegaanada ay degaan beesha Irir Samaale?
Maya, Irir Samaale Dir inay tahay, Oromo inay Dir tahay, cid Soomaaliya la weydiinayo ma jirto. Ciddii caqli leh oo aqoon leh way taqaan. Soomaali fahma qabaa'ilada Soomaaliya. Hadda qabiilka Daaroodka la leeyahay, Doombiro Diraa dhashay. Soomaaliya Doombiro Dir, nimanka la yidhaha Oromo abti bay u yihiin, way og yihiin. Soomaali fahma wixii siyaasad iyo nin iska riix iyo goonideeda waay. Marka nimanku sidoodaba waxa waaye maanta adduunkiia wuxuu u socdaa iskaashaan buuraysi iyo isxulufaysi iyo wax isla qabsi, hadday tahay ganacsi, hadday tahay siyaasad, hadday tahay amni, waxa lama kala maarmo. Xilligii macnaha waxaa laga soo baxay 70-meeyadii, 80-meeyadii ilaa 90-meeyadii. Waxaa dhici jiray madaxweyneyaal dictatora sida Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Jacfar Alnumeyri, Idi Amin Daada, micnaha madaxweyneyaal noocaas oo xukunka aan ka foqayn. Hadda waxa weeye waddankii siyaasadihii Africa way degan yihiin. Waxaan rabnaa marka sida Yurub oo kaleeto inaan u noolaano ama Asia. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa wax bartay. Marka haddee in la midoobo oo dadku ay iskaashaanbuursadaan oo deris nin walba deriskiisa iyo ologiisa la heshiiyo oo siyaasad iyo amni la wadaago, dhaqaale la wadaago, arrin muhiima waa. Waxayna kaabaysaa dowladnimada ee labada wadan sida Kenya, Etoobiya, Somaliland iyo Jabuuti. Waayo mid walba canshuurtiisu ka helaa, gaari walba oo soo mara haddii amarka dowladdaas iyo shuruucda dowladdaasu ku soo maraya.